Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Shirkeennan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan ku soo biirnay dhallinyaradii cabanaysay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee cabashada qabay. Runtii cabashadii aa qabteen maalintii ugu horreysay waa laydin yimid, waxaan ugu timaadeen taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxaa la socotaa inaan cabashadiina dhegaysanay, in dhaga qaadnay, qodobaynay, in ka qornay, madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu sarreeyana aan gaarsiinay iyo ra'iisul wasaaruhu. Ujeeddada iyo maqsadka aan u gaarsiinayna inaad tihiin dhallinyarada Soomaaliyeed inay muhiim yihiin dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed, inaad tihiin canshuur bixiyaal, inaad tihiin dhallinyaro shaqaysta oo macno leh oo dalkan iyo dadkan wax u soo kordhiyey. Runtii inaad tihiin dad ay ku jiraan dad wax bartay oo ayagoo wax bartay inta shaqo waayey mootadii inta qaarta ku shaqaysanaya, xaqna inay u leeyihiin inay ammaan helaan, hadday cabtaanna inay xaq u leeyihiin inay cabashadeeda sida dastuurka u qabo inay ku jeediyaan. Sidaa la socotaan, dowladdu ma diidana iyo hay-adaha ammaanku midna inaa cabasho gudbisitiin oo cabataan. Waxa aan diidannahay waa wax ku hoos qarsoon, waa waxa ku hoos qarsoonaan diidannahay oo aan ahayn cabasho muwaadin qaba. Wiilka mootada wada iyo hooyada Soomaaliyeed oo waxgadaysa iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan askar u nahay oo dowlad leeyahay waa shacabka. Inaan la shaqaysan, inaan dhegaysanno oo u shaqaysano diyaaran u nahay. Cabashadiinii dhegaysanay oo qaadnay kadib ayaa bannaanbax kala dhacay oo fawdo ah. Runtii waa la hadalnay in waddo la xiraa waa fawdo. Dhallinyaro fawdo samaynaysay ahaayeen raggii bannaanbaxa dambe sameeyey, runtii waddadii xiray. War cabashadiina haddii la dhegaystay oo layna maqlay oo laynla fadhiistay, inaad waddo xirtaan oo meel jejebisaan oo meel oo aad dhibaato geysataan, adinkana la wax macno ah ku jira ma jiro. Runtii banaanbaxaas wuxuu dhaliyey kala been abuur. Ma jiro runtii hal qofa oo ama xabadu ku dhacday ama dhaawac ama isbitaal la yaallaa ma jiro. Isbitaallada caasimadda ku yaalla waa la tegi karaa. Amniga caasimaddan iyo gobolkan taliyaha booliiska gobolka Banaadir aan nahay. Qof keeni kara oo dhihi kara qofkaana xabadu ku dhacdo ciidanka ku dhufteenoo xabadaha lagu dhuftan dhihi karaa uma jiro. Hadalkaasi waa been abuur. Ciddii sheegtana waxaan leenahay farriin khaldan baa in soo gaartay, iska saxa. Ummadda Soomaaliyeedna yaan lan mar habaabinin. Runtii waa ayaan darro ayadoo la joogo 2024-ka caasimadda dhexdeeda bannaanbax ka dhacay in laga been sheego oo wixii la sheego waxaan ahayn aan laga sheego. Dhallinyaro, waxaan idin leenahay mar kale iyo mar kale, haddaad cabasho qabtaan, xafiiska cabashooyinka waa idiin furan yihiin. Cabashadiinni waa gudbinay, madaxdaan u gudbinay, go'aanna waa soo baxa. Waa idinla qaadanay, waa idinla garowsanay xanuunka in haaya iyo dhibka idin haaya. Guddoomiyuhuna hadda uu ka hadlay, madaxduna waa ka hadlaysaa. Insha Allahu tacaalaana waxaan ka soo saari doonaa go'aan masiiriya oo xal waara ah. Waxaa intaas dheer maxaabiistii, waxaa intaas dheer askarigii dhibka geystay ee dhibka u geystay mootaalaha waa xiran yahay asagii, maxkamadaana la geynayaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga shacabka inay badbaadiyaanay u taagan yihiin ee shacab inay dhibaateeyaan uma taagna. Shacab inay dhibaateeyaan uma taagna, waana in garab taagannahay. Waxaa intaas dheera rabaa inaan sii raaciyo. Sidaa la socotaan, cabashooyinkiinnan intaan waa ka badnaa jireen. Ku dhowaad taqriiban 2 sanaan joogaa qaybta guud ee booliiska gobolka. Waxaa maalimii igu horreeyey aan la kowsaday adinkoo ka cabanaya dilal wakhti dheer in ku soo socday oo dilal ah oo laleeyahay waa la dilay hebelaa, xabad lagu dhuftay hebelaa, dhaawacmay waa baxsaday hebelaa la dilay. Sidaa la socotaan, cabashadaasu hadda waa suushay ama waa yaraatay. Waxaa ka cabanayseen habeenkii 6 saac in layn celinaayey oo 6 saac ka badan qofkii la qabto la ganaaxayo, lacag laga qaadayo, ayadana waa yaraatay. Waxaa ka cabanayseen baabuurta waaweyn oo maalin iyo habeen shaqaynaysay oo dekadda ka soo baxaysay oo jaamna inku dishay, mootooyinkana ka jebinaysay, ayagana xalan u helnay. Waxaad ka cabanayseen kala wareeg in la yidhaahdo, ayagana xalal loo helo. Kala wareeg meelan dhihi karaa ma jirin. Runtii intaasba xalal loo helay. Ilaahay baa ku mahadsan, Alla subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaa ayadana xal loo helay oo weli khawaarijtu ay idinla rabaan oo rabaan inay dhibaateeyaan, siday idin qarxi jireen ee idin qarxiyaan oo mootooyinka inka qarxiyaan, adinkana indilaan.
Ayadana Ilahay waxaan rajaynaynaa xal weynaa loo helay, sidii hore maahan. Inta kalena inay yaraataan rajaynaynaa, waase haddii aad nagala shaqaysaan ammaanka. Haddaad diyaar u tihiinoo ammaankana nagala shaqaysaan, mooto dambe khawaarij idinkagama qarxin doonto insha Allahu tacaala, biidni illaah. Waxaa soo hartay cabashadan, iyadana insha Allahu tacaala ma soo laaban doonto. Dhallinyaro, waxaan leenahay waa idin danqanaynaa, waxaanu nahay idinku jiil, waxaan dareemi karnaa xanuunka in haya, waxaan dareemi karnaa haddaanan subaxii bixin inaad jirkiinna cuntaan oo subaxii haddaadna bixin inaadna waxba helaynina. In layn dhibaateeyo oo dhibkale laydin celshaa diyaar uma nihin, waa idin garab taaganahay, laakiin sharciga u soo mara cabashadiinna. Yaa laydinka dhex qadaynin, yaa laynkala dhex qadaynin. Waxaan fariintan waxaan u farayaa oo kale ciidamada ammaanka, dhammaan ciidamada ammaanka ee caasimadda amnigeeda ka shaqeeya. Fariintan waxay tahay shacabka Soomaaliyeed caasimadda ku nool, waad u dhaarateen, saraakiil aa u tihiin, ciidan aa u tihiin, ha idinka nabad galaan. Qofka wixii amniga wax u dhibaaya ee habraacyadii la jideeyey hadduu soo dhaafo, waa la qaban karaa, waa lala hadli karaa, waa lala xisaabtami karaa, waa la celin karaa. Laakiin qof aan habraaci soo maray inaan la dhibin, especially dhallinyarada mootooyinka oo cabanaysa inaan waddooyinka lagu dhibin. Ciidamada ammaanka oy taraafikada ku jirtana waxaan leenahay inta xal laga gaarayo meeshan qof xataa ganaax la weydiin karaa uma jiro inta xal wara laga keeno. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaadna bannaan bixinina, inaadna bannaan bixinina. Xalaa la keenaa, xal markii la keenaa, xalaa la keenaa, xal markii la keeno waxaa laydinka rabaa markii xal la keeno inaad ku dhaqantaan, leesinka qaadasaan, sharciga u hoggaansantaan. Haddii xal la helo oo sharciga u hoggaansami diidiinna, adinka ayaa mas'uuliyadda qaadaayo, qof walba uu madaxa miraha ku xidhan waayo. Mar kale waxaan leeyahay fariinta u marna ciidamada ammaanka, jaamka iyo saxmadda ayadoo yaraynayo oo habraaca amniga la sugaayo. Adinkuna waxaa laydinka rabaa dhallinyaray, bajaajle iyo caasile iyo waxa rabtaan ba ahaadee, inaad amniga la sugtaan ciidamada oo u fududaysaan, kala shaqaysaan waxaa qaldan in la qabto. Sidaa la socotaan ood ogsoontihiin, gaarigii ka soo baxay ceelasha biyaha ee caasimadda soo galay iyo raggii la socdaba, ayagoo shacab iska dhigaayo oo dhallinyaro iska dhigaayo oo dhallinyaro ah oo annaga naga elaya, inta tageena Liido tageena waxay dileen dhallinyaro walaalaheena, waxay dhibaateeyeen dhallinyaro walaalaheena oo waxay galabsadeen aan la arag. Wiil Soomaaliyeed wax bartay oo jaamiciya oo xeebtaas Liido u tegay inuu hawo ku soo qaato oo ama shaqaysanayey ayay inta tageen isku qarxiyeen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka inta tegey dhallinyaro Soomaaliyeed ee wakhti ku qaadanaya xeebtaas Ilaahay amniga iyo xeebtaas raba inay maaragtay hawo ku soo qaataan, inuu inta yimid isku qarxiyo ee janno ka raadinaya, macnaheedu waxay tahay qof kasta oo Soomaaliya inay dilaana ka go'an. Halka talo oo aan uga badbaadi karnaa waxay tahay midka lacagta siiya inaan soo qabanno, midka soo qariya inaan soo sheegno, midka qaraxa soo gudbiya inaan sheegno, ama dowlad ha ku jiro ama shacab ha ahaadee. Waxaa laydinka rabaa amniga gacmaheenna ku jira, ciddii qarax ka shaqaynaysa inaad soo sheegtaan oo ka shaqaysaan oo soo gudbisaan oo nagala shaqaysaan. Waa mahadsantihiin. Gabagabadii waxaan leeyahay aan wada guulaysanno. Guulaysta, guulaysta, bajaajley guulaysta.